Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxay ansixiyeen mooshin uu soo gudbiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo lagu kordhinayo muddo 2 sano ah joogitaanka ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee Soomaaliya xilligan ka howlgelaya, laga bilaabo 27-ka Luulyo 2026-ka ee sanadkan. Go'aankan ayaa ogolaanaya ciidamada Turkiga inay sii wadaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan dagaalka adag kula jirta argagixisada, burcadbadeedda, kalluumaysiga sharci darrada, tahriibka iyo khatarada kale ee amniga. Sidoo kale, howlgalka ayaa ka socon doona dhulka iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo baaxadda iyo wakhtiga howlgalka uu go'aamin doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mooshinkan ayaa lagu sheegay in xiriirka iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu soo jiitamay tan iyo sanadii 2011-kii, islamarkaana uu ku saleysan yahay heshiisyada dhinaca difaaca, tababarka ciidamada, iskaashiga warshadaha militariga. Waxaa sidoo kale lagu xusay inkastoo ciidamada Soomaaliya ay haystaan shaqaalihii awood ku filan, haddana caqabadaha dhaqaale ay wiiqeen awooddooda ay ku gudan karaan waajibaadkooda, taasoo ay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ugu codsato Turkiga taageera dhinaca militariga. Qoraalka madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale tixraacay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la ansixiyey 1-dii Disembar ee sanadkii 2023-kii, kaas oo taageeraya dadaalada Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Turkiga ayaa sheegay in kordhinta howlgalkan ay gacan ka geysan doonto sugidda amniga Soomaaliya, ilaalinta kheyraadka dhaqaale, xasiloonida marinbiyoodka muhiim ku ah ganacsiga badda ee Turkiga iyo xoojinta dadaalada caalamiga ee ka dhanka argagixisada iyo burcadbadeedda ee Gacanka Cadmeed, Badda Carabta iyo biyaha ku hareersan. Ciidamada Turkiga ayaa ka shaqayn karaa gudaha Soomaaliya, dhulbadeedkeeda iyo deegaano kale si ay wadajira u go'aamiyaan labada dowladood. Waxay sidoo kale ay la shaqayn karaan dal saddexaad iyo hay'ado caalami ah marka loo baahdo, iyadoo lagu salaynayo heshiisyada u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Mooshinka baarlamaanka ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal muhiim u ah gobolka sababo la xiriira goobta istaraatiijiga ee kaga taalla Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Kordhinta howlgalka Turkiga ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay weli ay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo ka tirisa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana ay si joogta u fuliso weerar ka dhan ah dowladda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.